Joe Biden ayaa ku guuleystay doorashada Maraykanka, isagoo ka adkaaday Donald Trump. Doorashada Joe Biden ayaa waxay ka dhigan tahay in shacabka Maraykanka ay diideen siyaasadda ku dhisan isir nacaybka, siyaasadda ku dhisan Soomaali nacaybka iyo dadka soo galootiga ah. Trump inta uu hogaanka hayay ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa taageeridda kooxaha midigta fog iyo in uu xakameeyey qaar ka mid ah Muslimiinta soo galootiga ah oo ay Soomaalida ku jiraan. Haddaba waa sidee dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus kadib doorashada Joe Biden? Hanti TV ayaa waxaa mikrofoonka la dhexmaray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus.
Magacayga waa Ciise Kayd. Aada iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa, waan ugu faraxsanay haddaanu Soomaalinahay iyo haddaanu madownahayba guusha uu gaadhay Joe Biden iyo Kamala Harris. Waxa weeyaan guul aada u wanaagsan oo dalka iyo adduunyadaba u wanaagsan, maxaa yeelay waad ogeydeen 40-tii sanada ugu dambeysay Maraykanka wuxuu hoos uga dhacay heerku ka taagnaa adduunyada. Waad ogeydeenoo adduunyada meel walba col buu ugu sameeyey. Haddaynu nahay Somali American, wuxuuna taariikh innaga haddaynu Soomaali nahay. Uu yidhi waa dad xun oo damcay inuu had iyo jeer dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed ee halkan yimaada. Saa darteed ninkan waa nin liberal, waa nin historygiisa aada loo yaqaano, caana. Intaa 40 sanado wax ka badan ayuu ahaa senator. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanay haddaan Soomaali nahay, gaar ahaan guud ahaan iyo gaar ahaan haddaan anigu shaksiyan dadkii codeeyey ee u codeeyey in Joe Biden uu soo baxo ayaan ka mid ahaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan filayaa inay sidoo kale dareemayaan. Saasaan ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdikariim Jaamac. Waxaan ku noolahay magaalada Columbus. Runtii waxaan ka mid ahay dadka Soomaalida ah oo muddada aada u faraha badan deganaa America. In ka badan waxaan u malaynayaa 30 sanaan deganahay Maraykanka. Doorashooyin badan baan ka qayb galay. Runtii doorashadan wax badan bay uga duwanayd doorashooyinkii hore, waayo waxaa khatar gashay joogitaankayagii iyo aqoonsigayagii iyo wixii aan ka ahayn ummadda dhexdeeda ayaa ninkii odaga ah ee la yidhaahdo Donald Trump uu khatar geliyey. Waayo politicianka Maraykanku iyaga oo fikirka guud isaga mid a ayay haddana waxay ku kala duwan yihiin qaabka ay wax u address gareeyaan. Donald Trump wuxuu keenay inuu kiciyo dadkii cunsuriyiinta ahaa, ka hor keeno dadkii minority-ga ahaa oo America joogay. Joe Biden waxaan filahayaa inaan khatartii nagu soo socotay iyo cabsidii aan ka qabnay dadkayaga wadaniyiinta ah ee waddankan degan inuu wax badan ka bedeli doono, oo sidii caadiga ahayd ee dhaqanka wanaagsanayd iyo soo dhoweynta wanaagsanayd aan u barannay inaan kala kulmi doono. Marka aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu ololeynay, aad baan ugu vote-nay, waanu ku faraxsannahay in Joe Biden uu madaxweyne ka noqdo Maraykanka.
Trump wuxuu ahaa nin liito, waddankan ma astaahilin. Waddankan waa waddan diverse ah, loogu talagalay ummad intaasoo milyan oo kala duwan inay ku noolaato. Ninkaasu nin wuxuu ahaa in yar oo kooban oo fikirkiisa aaminsan, taageersan. Waxaan rajaynaynaa in ay Kamala Harris ka soo saarto Donald Trump White Houseka sida ugu dhaqso badan. Waxa weeye intaa waxaa dheer, ninka la yidhaha Joe Biden waa soo dhaweyneynaa. Waa nin aad iyo aad waddankan wax badan kasoo shaqeeyey, muddo joogay, kasoo ahaa jagooyin badan soo qabtay, senator ahaa, 8 sano vice president ahaa. Sharaf iyo karaama ninkaa u rajaynaynaa.
Magacayga waa Cali Muuse. Waxaan intaa raacinayaa sidii intuu sheegay. Waxaan raacinayaa 2 wiig ka hor doorashada intaysan dhicin halkan inay noogu yimaadeen niman cadaana racist-yaal. Meeshaan taagannahay waa mall-ka Banaadir. Soomaalida waxaysan fahansaneen, dad badan oo Soomaaliya, ani truck driver ahay, Soomaali badan oo dhehaysa Trump baa noo fiican, Trump baa businesska u fiican. Waxaa jira 2 wiig ka hor niman cadaana halkan racist-yaal inay noogu yimaadeen, inay yidhaahdeen Trump wuu soo laabanayaa, idinkana waan ileynaynaa, waddankeenana dib aan usoo qabsanaynaa. Waddankan waa waxaa la yidhahda land of opportunity, lama kala laha, waa lagu soo kala horreeyay moogiye. Marka aad baan nafteenaaba la baqaynaba, maxaan dhaqaale iyo macnaha saa gurigaaga ma ku hoyan kartaa, banaanka ma soo bixi kartaa, si safe ma u shaqaysan kartaa? Waxaasaan ka walwalaynay. Xalay waxaa maqaale igu soo gaartay yaraan saaxiibanahan oo truck driver ah isoo wacay North Carolina, asoo load ku deliver gareynayo, xabadahan oo rubber bulletka ayay ku dhufteen.
Cusbitaalka markuu tegey wuxuu ii sheegay, asaga amar Ilaah nasiib wanaag dhuunta uga dhacday. Cusbitaalka markuu tegey wuxuu ii sheegay rag inay rag indhaha uga dhaco, ish soo baxday, dad noocaasa. Marka dhibaato badan la gaarsiiyey. Marka waa aadaan ugu faraxsannahay Biden inuu waddanka madaxweyne ka noqdo.
Kuu salaamayaa adiga idaacaddaada. Magacaygu Cabdiqaadir Cali weeye, Cabdiqaadir Cali Hurre. Niow, markaan doorashada Maraykanka ka hadalno, horta hambalyaan leeyahay Joe Biden, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay Joe Biden. Ilaahigana dhaafiyey Trump waanu uga xamdinaqaynaa. Wuxuu ahaa nin aan ku shaqaynin xisbiga uu sheeganayo inuu qayb ka yahay. Trump kuma shaqaynaynin, ma ahayn dhaqanka xisbigu inuu dadka tuso rasiistanimo iyo si ahayd midab takoor buu u dhaqmayay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaa ah ninkii noocaasa Ilahay inuuna dhaafiyey. Wuxuu ku mashquulsanaa madaxweyne dhan oo Maraykan, dalkan waa dalka ugu weyn dunida la yihahdaa. Wuxuu ku mashquulsanaa Trump keliya, wuxuu ku mashquulsanaa inuu wiil yar hadduu Twitterka wax ku soo qoro inuu ugu jawaabo yuu ku mashquulsanaa. Uma mashquulsanayn danaha dalka Maraykanka. Marka Ilaahayga kaana dhaafiyey baan u xamdinaqayna, alxamdulillahi u leenahay. Waxaanu u hambalyaynaynaa Joe Biden. Ilaahay baana dhaafiyey kaa. Wuxuu nafsadannada iyo sida dadkanaga dabaqada hoosaa dhib buu ku ahaa, trade buu ku ahaa. Wuxuu sheegaya dalkan inuu isagu leeyahay, in dadka kale la laayo, in laga saara dadka. Wuxuu kiciyey cawaankii reer miyiga ahaa oo miyiga ku noola ayuu aad u kiciyey. Waad dareemaysaan dadkan hadda halkaan inoogu yimaadeen iyagoo leh Trump waa soo noqonaya, waan elaynaynaa, ayay noogu yimaadeen xaafiskan Banaadir Mall, Banaadir Mall bay noogu yimaadeen. Marka Ilaahay kaana dhaafiya, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Bal adiguna aad, adiga idaacadaaduna aad baa u mahadsantay 100%.
Soomaalida annaga idaan nahay, ani 3 saaca ugu jiray inaan vote gareeyo because ani Soomaaliya ahay. Marka u horeyso muslimiintii Soomaalida o dhanaa ban-ka laga qaadaya, dadkeena naloo keenayaa. Haddee meeshan waa ku noolaanaynaa, ma fahante? Trump hadduu qabsado jidka horena ku qabsan lahaa afarta kaleeto, ma fahmino?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Yarow Maxamuud, ku nool gobolka Ohio, dalka Maraykanka. Madaxweynaha cusub ee Joe Biden waan u hambalyaynahayaa. Waa nin rugcadaa ah, wadanka kasoo shaqeeyey, siyaasadda kusoo jiray 40 years, 40 sano, isu keenahaya dadka Maraykanka oo la kala qaybiyey. Waana nin ku fiican siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba. Cudurkan coronavirus, Allah naga dulqaado, wax badan ka qabanayo. Madaxweyne Trump howl badan wuu soo qabtay, laakiin dadkii buu kala geeyey. Mataqaanaa, nin cunsuriyadiisa aad u fog tahay buu ahaa, nin xag jir buu ahaa, nin dadka mataqaanaa kala qaybinaya buu ahaa. Taas waxaa ka dareemaysaa Yurub iyo America iyo Africa ayay hal marka dadkii mataqaanaa soo wada dhoweeyeen. Teeda kale, Joe Biden wuxuu wataa dad madowga gabar ka soo joodo. Taasna ayadana mataqaanaa waa lagu siin karaa pointiyo fiican, mataqaana si uu isugu soo dhaweeyo dadkii, kuwii madowga iyo kuwii cadaanka ahaa. Waayo dadku waxaa weye inay wada jiraan, wadajir, gacmo wada jir bay wax ku qabsadaan. Insha Allahu tacaala guul iyo gobonimo u rajeynaya dalka Maraykanka. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya Joe Biden waxay ka filan karaan in uu magacii xunka ahaa uu noo bixiyey ninkani Donald Trump inuu mataqaanaa naga bedelo. Waayo asaga afkiisa ka sheegay muslimiintu ma ahan dad xag jir eh, dad xun ma ahan. Qabiil cid walbaa laga helaa, Christian baa laga helaa, Muslim baa laga helaa. Xagjirku waa mataqaanaa wuxuu noo bixiye waa magac xun. Soomaalida uu ban-ka saarayna waa nagala qaadaya ban-ka, insha Allahu tacaala. Dadkanaga waa naloo keenahayaa, magac xunka uu noo bixiye waa naga harayaa, insha Allahu tacaala. Gabadheena Ilhaan Cumarna waxaan filaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka inuu ka dhigi doono, siduu hore u ballan qaaday Joe Biden. Insha Allahu tacaala wax badan baan ka filaynaa.
Horta haddaanu nahay dhallinyarada iyo ganacsatada degan magaalada Columbus, madaxweynaha cusub waa soo dhoweyneynaa, isagaanan u codaynay. Madaxweynihii hore ee dalkana isagana waa sii dhoweyneynaa. Madaxweynihii 4 sano soo maamulu ahaa waddanka, dee waxba dhihi mayno, laakiin waxaan leenahay aduguna sii dhowow, kana waa soo dhoweyneynaa. Maaragtay, maasha Allah, waa ku faraxsanaa madaxweynaha cusub. Waxaan rajaynaynaa waxyaalo badan oo aan madaxweynihii hore ka tabanaynay inuu naga xalli doono, oo isagoo ay ugu horeyso Muslim ban-kii ay ugu horeyso inuu naga xalli doono. Maaragtay, cudurkaana uu la dagaalami doono hadda na dhibaateeyey. Anuu nin ganacsadaan ahay magaalada degan oo taraagyada waaweyn leh. Wax badan ayaa naga hallaabay, meel walba waa geli weynay. Waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha cusub inuu arrintaas si deg deg ah uu wax uga qabto cudurkan anfadaahoo waddanka yimid. Intaasaana kusoo gabagabaynaya.